Wafdigan uu ka jawaabaya xaaladda adag ee Beledweyne, islamarkaana uu horkacaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka dowladda federaalk ee Soomaaliya, qeybna uu ka ah wasiirka wasaaradda gargaarka Hirshabeelle, ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoona wafdiga ay u kuurgalayeen xaaladaha fatahaadaha ee webiga Shabeelle uu ka sameeyey magaalada Beledweyne. Waxaana wafdigan dhanka kale ay wadeen deeq ay ugu talagaleen in lagu caawiyo dadka ku fatahay webiga Shabeelle ee degan hareeraha magaalada. Ugu horreyn, wafdiga ayaa u kuurgelayay meelaha ay biyaha ku soo fataheen, ayagoona soo kormeeray qaybo ka mid a xaafadaha magaalada. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa wafdiga kaga warbixiyey xaaladda Beledweyne.
Oo aad og tihiin in dad ka badan 50,000 oo qoys ay ka barakaceen, maxaan ku idhaahdaa, degmada Beledweyne iyo tuulooyinka u dhodhow, oo aad og tihiin dhammaantood inay u baahan yihiin meel ay galaan, guryo ay galaan, maxaan ku idhaha, shelters, maxaan leedahay, cunto, biyo iyo daawo ay u baahan yihiin, oo runtii maanta ay nooga soo aadeen meel aad iyo aad u qiimo badan oo baahida loo qaba in la helo, maxaan ku idhaahdaa, teendhooyin iyo guryo aan galno aan la xisaabi karin. Waxaa idin leeyahay aad baa u mahadsantihiin, waana idinka guddoonnay deeqdaas.
Wasiirka gargaarka Hirshabeelle ayaa sheegay dhankiisa inay ku dadaali doonaan sidii wax loogu qaban lahaa dadka ku barakacay fatahaadda webiga.
Waxaan uga mahad celinaynaa gargaarkii ugu horreeyey inay naga aqbashay ay wasaaraddii gargaarka ee maareynta musiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle ay, maxaa la yidhaahdaa, ka aqbashay inay soo raacdo kuna soo wareejiso, maxaa la yidhaahdaa, agab gaarayo, teendhooyin gaarayo ilaa iyo 410 teendho iyo sidoo kaleentood, maxaa la yidhaahdaa, markaneecooyin.
Guddoomiyaha kambaniga Camel Forex ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Buulle ayaa tilmaamay in kambaniga uu ka qayb qaadanaya gargaarada kala duwan ee loo fidinaya dadka fatahaadaha ay saameeyeen, isagoona tilmaamay in gargaarkii ugu horreeyey ay ku wareejiyeen wasaaradda.
Marka ummadda waxaan leeyahay, Camel Forex ahaan aadan ugu faraxsanna inaan caawino ummaddeenna. Shaqadan waxaa 100% iskale wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda federaalka, wasiir Cabdirashiid aan uga dambaynaa, annaga kaalmo yaraan ku leenahay. Marka ummadda kalena waxaan ugu baaqaynaa, haddii hade waddadii buurta isaan tahay, waa dareemaysiin gudaha.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdirashiid Maxamuud Xasan iyo weliba sidoo kale injineer Cabdirasaaq Cismaan Joole, la taliyaha sare ee madaxweynaha Soomaaliya, ayaa si wadajira u sheegay inay ka go'an tahay dowladda federaalka caawinta dadka ku barakacay fatahaadaha webiga ee Beledweyne.
Waxaan ugu talagalnay as emergency ahaan, insha Allahu tacaala. Maanta waxaa ka soo baxay Muqdisho saddex diyaaradood. Waan shaqayn doonnaa insha Allah. Maalintuu roobku bilowday ilaa maanta annagu ma aan fadhiisan, waan shaqaynaynay, waan ordaynay, laakiin itaalkayga intaasuu noqday. Waxaan kugu bishaaraynayaa, mudane guddoomiye, inuu madaxweynuhu iyo ra-iisul wasaaruhu ay magacaabeen guddi fatahaad oo ka kooban ilaa sagaal wasaaradood. Waxaan baaq uga dirayaa bartan ummadda Islaamka meel kasta ay joogaan, khaas ahaan shacabka Soomaaliyeed oo Ilaahay wax siiyey. Waxaan leeyahay, shacabo, waxa maanta rafaadsan waa shacabkiina, waxaa wax ku tihiin waa shacabka, idinkuna waxayna eeganayaan waa idinka. Ilaahay subxaana wa tacaala waa caadil, wax waa arkaa, laakiin annagu isu kaaya eegayaa. Waxaan leeyahay qof kasta oo wax haysta inuu la soo garab istaago shacabkan.
Waxa aan dhex taagannahay waa hooyooyin, aabbayaal, walaalo, ilmaheenni, maxas yar yar iyo waaweyn, xoolo iyo dadba way dhammaanayaan. Waxay ku dhammaanayaanna waa biyo. Marna roobka iyo barwaaqada la baryaa, marna dhibkiisa Ilaahu biyaha naga qaadaya taagan tahay. Waxaan u marka kula dardaarmaa dadkaas ummadaha waxaysto oo jaaliyadaha dibadaha aan ogahay inay lacag badan samayn karaan, raise garayn karaan, inay fadhiga ka kacaan oo Beledweyne oo hadda aad u jeedna xaaladdeeda iyo kuwa kale ay ku soo socoto iyo Buulo Burdoo la dhahaya haddana maantuu ku bilowday iyo meelo badan oo Hirshabeelle ka mid ah iyo meelo badan oo ka mid ah, maxaa la yidhahdaa, South West oo flooding ka bilowday. Ummadda ha loo istaago. Waxaan mar si gooniya rabaa haddana inaan ugu mahad celiyo Camel Forex oo ah wiilal Soomaaliyeed oo walaalaheena oo Ilaahay businesskooda u barakeeyey. Waxaan leenahay Ilaahay ha idiinsii barakeeyo, laakiin tusaale inay noo noqdaan aan rabnaa, inay noqdaan in lagu daydo.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.